Dareemaya inaan sawirkiisa soo qaata aa ceeb ila ah. Ka warrama, ka warrama. Haa, Fu'aadow oo cad waama ku labalaboodaaba, because haddii walaal anigoo boqorad ah oo sidaa u eg oo meeshaa fadhiyo, haddaan aan naaq miiraysa soo qaato, see u ekaanaya? Because iyadaa u ekaanaya, walaal, walaal, iyadaa u ekaanaya. No more aan ku dhahay, naag inaa isku soo dhisa ani aan naag isku xayeysiiye, no more, lagama yaabo. Yaa naag iidiba qubaysan la oo subaxii markuu waaga baryo meesha indha kuulan lahayd, qubaysan lahayd, istirtiri lahayd, nashaadkeeda ka fikiri lahayd, owlaadeeda ka fikiri lahayd, microfon wadato, sariirtana hal jeex ka seexato, sariirta meeshay ka seexanaysay duntay. Walaal, no more chance aan ku dhahay, chance kumaayo walaal, walaal, chance kumaayo. Waxaas 20kii aan kasoo gudbay, 20kii aan kasoo gudbay inaan microfon qaata. Walaal, microfon inaan qaato 20kii aan kasoo gudbay aniga. Maanta today 5 sana kasoo wareegatay, 5 sano aa kasoo wareegatay inaan microfon qaata ani. Fiiriya, qaybta waalida markay kusoo dardarto waa laga baxaa walaal. Uma Amiiro kuma soo qabanaya walaalay. Fiiriya, aniga qofka markuu stress haysto oo problem haysto wuu isoo maray walaal, kuuma faana, ani waa kuu sheegaa. Mar problem i haystaa jirto, mar stress i haysta way jirtaa, mar aa cirka ku socda way jirtaa walaal. Maanta ma aha, kala baro, fiiri, kala baro. Nayaa, aniga hooyo wax ii sheegta ma haysanin, Allah ya raxma raaximiin. Aabbo wax ii sheega maana haysanin, Allah ya raxma raaximiin. Hooyaday macaan gabar ay dhashay ee wax ii sheegaysana ma haysanin abaayo. Wiil 20 jiro aabbahay dhalo wax ii sheegtana maana haysanin. Markuu problemka igu dhacay, markay dhibaatada isoo wajahday, naagihii aniga wixii isoo wajahay way waashee, mikrofonne ilaa hadda wataan. Alxamdulilaah, ilaahu adaa mahadsan, jalla jalaalu wal ikraam, ilaahu adaa mahadsan. Waagii aniga problemka i haysan jiray ee waxba xeerin jirin, ee marka laygu tufaba aan dadka u jawaabi jiray, ee problemka i haystay oo stresska haystay, walaal, waa laga gudbay walaal. Before iyo after samayso walaal, samayso inaad shalayna nooc u ekaan jirtay, todayna noocaa u eg tahay. Yaa samayn kara oo nalka ahayn? Waan sheega, ani gabdhaha kama qariyo, ani weligay gabar kama qarinin, because YouTube aan soo fariisan jiray, ani YouTube aan soo fariisan jiray. Inta YouTube-ka iga daawan jirta hadda soo qor haddaan dhah, way wada joogaan. 2020kii markaa cirka xabkaysanayay ee problemka iyo fikirka i haystay iyo stresska i haystay een gaalo jihaad kula jiray walaal, live aan soo fariisan jiray, weligay isma qarinin. Saan weligay aniga live aan saa u fadhiyaa. Fiiriyaa, intaan arkay oon arkay problemka, markuu dad waalan oo problem haysta aa soo dhexgasho aa kusii dhufanaysa, markaa arkay aa aniga waxaan isdhahay, "Count down, stage Nasro, down, kaale, kaale Nasro, kaalay." Maalin baan go'aan gaaray qalbi. Maalinta go'aanka aan gaaray, yoomal haada, meel bay iigu qoranta, buugay iigu qoran tahay. Waan fariistay, warqadaan soo qaatay, waan qoray: "Nasro, maanta maxaa ku haayo? Iska da adiga stress kugu dhaco, problem kugu dhacee." Walaal, xanuuna igu dhacay, xanuunka igu dhacay dhiikaruu ahay, dhiikarka degaa igu dhacay walaal. Laandheeranima naagta keliya ay sheegi kartaa ah. Adiga baraaradaada sheegtaa, anigana jabkayga baraaradayda waa iga muuqataa, sheegis uma baahno, laakiin jabkaygaan kuu sheegaa ani. Fiiriya, naag kuu sheegaysa baraaraheeda haddaa aragto waa nusqaan. Baraarahayga kuuma sheega aniga, ishaada ah kuu macalin ah, laakiin jabkaygaa kaaga sheekeeya. Laandheeranimo. Fiiriya nayaa, aniga ilmo xabsiyo iigama jiraan, ilmana Afrika igama joogaan. Fiiri, ilma Afrika uga soo tegay, ilmahayga markaa Afrika uga soo tegay een Yurub imaaday, ilmahayga isku duduub 9 biloodaa layga dambeeyey. Ka sheekee, 9 bilood ayay carruurtayda iga dambeysay, because cunadiyaan diiday inaan wax cuno, wax cabo, harsado, hargalo, hoydo, aan walaal iska maanacay, because waxaan arkayaa indhaha markaa isku qabtay ee habeenkii seexdo, gabadhayda aan kasoo tegay ee laba xaba canjeero loo xisaabaya arkaane.
Habeenkii markaa seexdo oo indhaha isku qabtay, waxaan arki jiray, een riyo ku arki jiray gabadhaydo oo ilmihii kale cunadii ay cuneen reebreebkoodii la siinayaan. Walaal, aan niyeysan jiray. Markaasaan, walaal, jiif iyo joog diiday yah inaan lado, raaxaysto, makroofan qaato, dhuqdhuqleeyo, cunno intaan saxan kusoo gurto ka dhergo, aan iska maanacay ani, because anaa rajo ahay, sister, anaa rajo ahay. Wiilka yar oo laandheere MJ ah, naawar naga tag. Laandheere MJ ha igu hayno, kurtunyo kurtunka watay, qalbada ka jaban. Markaasaa aan ilmahayga dig 9 bilood gudahooda soo siistay. Hadday isugu kaa iyaga leeyihiin ugu soo galay, markii dambena guri ay leeyihiin ugu soo galay, ayaa damcay ilmahayga inaan banaanka dhigo, asna guriga iigu hara. Aniga abbaayo, qofka ixtiraamku igu leeyahy waa siiya. Intaan saa u fiiriye, een tunka qadaadka ku dhegay, aan banaanka weef ku siiyey, aan ku tuuray, aan ubadkayga dhaxda u xirtay. Nayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, ilmahayga nolosha ay tudhay iigu nool yihiin, jalla wa calaa raxmaan, iyo anigaa is og. U xiro caddaani kama marno. Fiiriya nayaa, aniga hadda ay aragto uunkayga ku deeqa, carruurteydana saasoo kale way ku deeqaysaa. Runtaa kuu sheegaya. Fikiray. Kaale walaal, waxa iga baro, wax iga baro. Wallaahi adduunyadan hadda haddayna ku weerarin, beriyaa kusoo weerari doontaa. Walaal, wax iga baro. Aniga maalin gelinkeeda ma kugu sheekeeyey inaan dhereg soo maray? Kuguma sheekaynin walaal, kuguma sheekaynin. Umul inaan ku baahday naagta keliya kuu sheegi kartaa ahay ani. Anoo 9 beri dhalan alla i furay oo koob shaahi haysanin, caloosha dhagax ku xiran jira. Asxaabihii baa la jooga waagi, asxaabihii maa la joogaa? Ya waagi asxaabihii dhagax caloosha lagu xiri jiray maa la joogaa? Walaal, walaal, anoo qaxoontiga joogo ee ilmo dhalay, umul ah, qaxoonti garanaynin, Nairobi kasoo guuray, ee aniga dhanba aan meelaan joogay meel kale aan kala garanaynin, een raba baraf aan ku qubaysta aan raadinayo, aan walaal macaan lay furay. 9 beryaan dhalanay. Duubee meel dhigo, orod. Haddaa karbaash moodo, igu soo karbaash, waa lagula yaabayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi. Fiiriya anayaa, intii lay furay aa laygu dhahay weliba shilin kuma siinaaye, cali garoobada la hooseexo. Anaa kuu sheegaayo, kaale, waxba kama ogide, waxaa igu caysaan kuu dhiibayaaye. Fiiriya aa abaayo macaanto, meherkina la ii diiday, biilkina la ii diidaa, la dhahay cali garoobka la hooseexo, ilmo yaroo umuloo ilmo dhalay. Saa waxaan dhahay, anigoo 20 jir ah, anigoo Sharafley Cali ah, ina Xuseen Cali Nuur ah, bartiro habar saacada, miyaa nin daba fadhi u noqonaysaa? Ma nin baad iigu rid iigu rid dhihi kartaa? Su-aasha waa maya. Move, move walaal, walaal, move. Waan ku move garay. Fiiriya, waan ku move garay. Intaan ku move, aan move dhahay ninkii, aan ilmahayga dhexdoo xirtay. Waan xasuustaa dhaga yaroo dahaba suuqa intaan geystay, $50 ii goysay. Shaqaan ku bilaabay, gurigaan ugu dhistay, shaqaalaan ugu qabsaday ilmahayga, noolaa ugu qabsaday. Todayna Yurub aan ku dhex taagana. Ka waran todayna Yurub? Aabbaha ima keenin, hooyadaan ima keenin, qaraabe ima keenin, aabbe ima keenin, hooyo ima keenin, cid i keenta male. Ilaahay caza wajalla ii qoray. Ku salli Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Naaya, ani ma soo tahriibin Libiya, ima soo farfaraynin. Diyaaradda aan Nairobi kasoo raacay, aan dib kusoo dhahay Yurub. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Idhe noolo naa karti igu gaarta aniga ifka ma joogto. Ninka aniga i guursada, hal cunug haddaan u dhala, wuxuu leeyahay cunugayga waa bilaa walwal.
Nalkaa dhashay. Cunugayga waa bilaa walwal. Cunugayga meel xunna kagama baqaayo, zinana kama baqaayo, meel isxunjoog istaagna kama baqaayo, because Nasr nalkaa dhashay. Wallahi inaan been kuu sheegaynin, ninka maanta today hal cunug hadduu iga dhalo, Janatu Firdaws inuu ku jiro aaminaya. Fiiriya naagta walaal, ilmaheeda korsataa ahay ani. Walaal, ilmahayga meelaha ma kala daadsano, bariyo koonfur ilmahayga ma kala daadsano. Walaal, intii i dhashay waa isu keensaday, falilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahad iskale. Walaal, cid i caawisa male, walaa nina i caawinin, walaa hooya i caawinin, walaa qaraaba i caawinin. Walaal, ilmahayga inaa isu keensada anaa ka taliye, qalbi anaa ka taliye. Walaal, shalay hadday shalay ahayd, today today waay. Naag aanan rafaad soo marin halkaa ii keena, naag aan la soo furin halkaa ii keena, naag weliba aanan la biilanin ee ilmaha loogaga dhaqaaqin ee bartaa joogto ha soo qorto. Walaal, naagtaasaa ila tartami kartaane. Walaal, naagtaasaa ila tartami karto. Naagta intay ninkeedii nina Yurub keentay, nina Yurub keentay. Yes, of course waa keenayaa. Naya, anoo jooga ninka Yurub iguma guursanin. Anoo qaxoontiga jooga ee burka beegaayo ee qoraxda dhabi dhabi qoraxda maskaxda iga tumayso, walaal, ninkii guursaday ee Ilaahay ubad iga siiyey. Walaal, haddaan soo dhoofay oon Yurub imaadayna, raalli kama ihi odagayga inay qoraxda tunto, raalli kama ihi. Naaya, laandheeranimo kama ihi, waa soo dhoofinayaa. See nin aniga i qabo ee qorax u tumaysaa, anigana aan Yurub u joogaya? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Naya, adiga ninkaaga cadow hadduu ku yahay, ani ninkayga cadow iima aha. Waa la isfuri karaa, waana la isqabi karaa, waa la heshiin karaa, waana maxay ahaday la isdagaali karaa. Fiiriya naya, aniga naagti sababta ahay ninkayga inaan keeno Yurub, markuu igu xumaaday uu ilmaha inuu iga kala daadiyo damcana, aan asiga intaan qabtay sidii qashinka intaan saa u qaaday, aan qashinka ku dhex riday, owlaadaydana waan reebtay. Mi soo gaari kartaa ani? Mi soo gaari kartaa? TikToka isla joogna, before iyo after aan kugu dul sameeyey. Laandheeranimo, laandheeranimo. Before iyo after aan kugu dul sameeyey. 20kii microfonkii aad wadataa today oo 25ta aa wadataa. Anigana maxaan sameeyey? Waa kugu dalxiisaan aaday. Ilmahayga, maasha Allah, tabaaraka Allah, ilmo madmadow oo rafaadsanaad meelaha kasoo gurata, hooyaa dhashay. Aniga ilmaha gabdhaha macaayo, runtaa kuu sheegaya. Walaal, ilmaha la wareegaysid hooyaa dhashay. Ilmaha aniga aan dhalayna waa ilmo dharka laysugu maajigareeyey ee saa u xaragoonaya, gabdhahaygana saa dahab u wada qabo oo maxaa la dhahay saa u xaragoonaya waay. Runtaa kuu sheegaya. Fiiriya, in layga cunaan ka baqaaya. Ilmahayga iyo hoygay ku nool yihiin iyo waxay say yihiin haddaan wallaahi bartaa kuu keeno, maasha Allahda ma awooday. Because cadowbaa ku tahay. Ilkuleeblaa tahay. Gabdho yar aa maasha Allahda dhahaaya, inta kale ma dhahayaan. Walaal, carruurtayda in lama raba haddee kaadiyaa usoo cabay. Walaal, carruurtan, walaal, carruurtan kaadiyaa usoo cabay. May fahmaysaa? Isku bax ilmahayga waxaad ku habaarto hoostaada Allaha dhiga. Aniga inaa caay qaato, microfon qaato, booran u noqdo, foolxumo u noqdo, 2020 inaan dib ugu noqdo diyaar ma ihi. Ani waddaa iga horreysaa u socdaa, sisterey. Fiiriya, aniga ku dayashaa mudanahay. Hooyo kastaa igu dayanaysa. Ani adi maxaa lagaaga dayanaa? Microfon nacalad toddobada samadood intay tagta meelay ku dhacda soo weysay, adigu dib kugu soo noqonayso. Fiiriya, maxaa lagaa faa'iidaa? Inaad nacaladi maanta oo dhan seerto, inaad qabiilo cayso, inaad owlaad islaameed cayso, ilmahaagii dayacan yihiin oo meel walba kala daadsan yihiin, maxaa la dhahaye, la garaacaayo. Naasee aniga microfon u qaataa ilmahaygoo la garaacaayo, ilmahaygoo wab wab aydaa wab la siinaayo? Sideen walaal aniga aan microfon see u hadli karaa? Ma hadli karaa? No way, ma hadli karo. Wallaahi bilaahi ma hadli karo. 2020kii ma noqon karo. Gabdhihii joogay YouTube igu yaqaanay, before iyo after ma sameeya? Haama sameeya, iisoo qoro. Iyo gabdhihii hore oo igu yaqaanay TikTok, abaayo, before iyo after ma sameeye? Noloshayda ma hormariye? Ma isdallacsiiye? Quruxleey ma iska dhigay?
Lacag waaye abaayo, lama qurux badnaada haddaad lacag haysanin. Runtaa kuu sheegaya, lacagtu dadka way qurux badnaysiisaa. Anaa runta kuu sheegaya walaal. Waxaa igu caayaysay dalxiiska aan aaday, ilmaheeday ka tagtay, ilmaheeday ka tagtay, ilmaheeday ka tagtay. Marka xalfadii reer tolkay aan joogay, Jidwaaq aan joogay xalfadda, walaal, ilma adeertay waxay horay gadaal u wadwadeen, wiilkayga yar uu ahay. Fiiriya, ilmahayga kaleetana habaryaashooda la joogay guriga aan deganaay. Wallaahi waad isbedeshay. Wakaas dadka daacadda ee lilaahida ah ee muslimka arrintaasay sheegayaan. Fiiriya walaal, wiilkayga si u labisnaay ma arkaysa? Siduu u labisnaay wiilkayga saki ma arkaysa? Ila waa nin Mareexaan oo MR ya, waa dadkii madaxtooyada. Wiilkayga si u labisnaay ma arkaysa? Ya, maasha Allah tabaarak, waa soo dhiga wiilkayga anaa ku baraayo. Waa wiilka keli een TikTok keenay hadda ka horo. Ilmahayga kalama keeno because ilmahan kaadiya usoo cabo walaal, in layga cuno ma rabo. Ayagoon ilmahayga social media keenin, ishi iyo qumayadii iyo sixirka iyo balaayada aniga igu maqneed. Markaan shifadii tegay, ilmihii iyo anigiiba qumayaa naga dulqaylisay. Cisaturaxmaanaan ku dhahay, waan keeni karaa videoga qur-aansaarka, waan keeni karaa. Aragyaa, maxaa keenay cayuunta? Maxaa keenay walaal? Waxaa keenay haddii wixii laga akhristo, laga arko horumarka aad samaysay, nolosha aad samaysay, sida aad isu horumarisay. Shalay haddaa foolxumaan jirtay, maanta qurux badnaatay. Gabdhaha waa u sheegaani abaay, waxaan dhahaa kaalay, lambar 1, cayda iska daa. Of course inuu problem kusoo mari karo. Ashwaandaaga stresska iskaga dami, cab walaal, habeenka xabad cab, subaxina xabad cab. No more stress dheh, isdeji walaal. Haddaada stresska iska dejinin, guusha nolosha ma helaysid. Anaa kule walaashay qalbiyey, hadduu stressku haayo, guusha ma arkaysid, mana dhadhaminaysid, mana qurux badnaanaysid. Walaal, lambar 1, stresskaaga down dheh, deji walaal, deji, degdhe, stresskaaga ka shaqaysaa u dejiso walaal. Warqad soo qaado: noloshayda halkee u maraa? Noloshayda maxaan ku sameeyaa? Aniga maxaa ii dan ah today? Microphoneka aan wato dan ma ii tahay? Ya, aniga maanta ma qurux badnaanayaa? Stresskan hadduu habeen iyo maalin i haayo, aniga ma qurux badnaanaya? Horta aa iswaraysto, aniga aa iswaraysto. Inoo garaaca shaashada. Ya walaal, stresska haaruu ku geliyaa lambar 1, indhaha ka madoobaataa lambar 2, dhiiggaagaa dhaca lambar 3, haragaagaa madoobaado gubto, jirkaaga wuu madoobaana, wuu gubanaa qalbiyey, timuhu way daadanayaan, timihii aad qabtay dhulkay tagayaan, tintaadii oo dhan dhulkay tegaysaa. Fiiriya, noloshaadii oo dhan aa qalqal ku jirto. Walaa ilmahaagaa wax u tari karin, hadduu ninku qabaad waxba u tari karin. Walaal, naftaadiyaa gubatay oo baaba'day oo dhimatay. Ba'na ma tiid, ta'na ma tiid. Maxaa samayn karaa? Weerarka stressku way haya. Hooyo aan stress haysanin ma jirto. Hooyadu way stresstaa, hooyadu qalqalaa ku dhaco, gabadha qalqalaa ku dhaca, hurdo fiican ma helayso. Ayadii hurdo fiican helaynin, cunadeedii hay ahayn oy saxneen oo wax protein iyo fitamiino la cunaynin, ayaa haddana guriga problem ka qabsan karaa, uu ninkeeda cadow ku noqon karaa, ama ninkeeda isfahan waa ku dhici karaa, ilmihiyaa ku adkaan karo, ilmihii ay usoo dhabar jabtaa caasi ku noqon karo, wax walba ah hooyada soo wajihi karo. Sidee la rabaa markaa inaa isu daweyso adiga? Marka adiga walaal isdaweyso, isqabato, caafimaadkaaga ka shaqayso, ayaa walaal dad kale wax u tari kartaa. Shaashadda ma inoo garaacdaan? Shaashadda ma inoo garaacdaan? Liveka ma inoo share garaysaan? Liveka noo share gareeya, shaashadana garaaca please. Gabar u baahan today ee qalqal ku abuuran yahay jirto, Ilaahay dartiisa shaashad u garaac. Gabadha aa keento ee casharkayga maanta intay qaadato ku dhaqato, isbedesho, ajir iyo xasanaadeedaa leedahay. Reer baa badbaadisay. Wacalaykum asalaam Nimco. Reer baa badbaadisay. Fiiriya, aniga weligay faan halkaa lama fariisan. Faan faan horta waa iska jiraa oo aniga faan la-aan hooska sii la-aan ma jirto, laakiin sadar muuqda su'aalka dhan.
Sadar muuqdo su'aal ka dhan. Fiiriya, before iyo after inaan sameeyey social media kasoo dhexelaysaa, TikTokgaygaa ka dhexelay, YouTube kasoo dhexelaysaa. Shalay qofka ahaan jiray iyo today qofka aan ahay maxaa u dhexeeyo? Adaa isweydiin karto. Gabdho badan halkaa igu soo qori jiray, "Nasro walaal, maxaa samaysay? Shalay noocaan kugu daawan jirnay, todayna noocaan kugu daawanaynaa." Haddana still inaan kuu faa'iideeyaa rabaa ani walaashaaya ah, because qaaliyaa ila tadheemanay. Ani raqiis agteyda kama tiid, ani gabadha Soomaaliyeed raqiis agteyda kama aha. Fiiriya, ilmahaas habaryarta aan u ahay ayay dusha iyo xabadka u dhiganaysaa, ayay soo saaraysaa. Hooyo wax soo saar lahaa noqonaysaa. Laakiin hooyo waxba laga faa'iideynin haddaa noqoto, ee hooyo baaba'san ee microphone wadato, ee maanta oo dhan nacalad u taagan, maanta oo dhan nolol xumo u taagan, maanta oo dhan qabiilo difaac u taagan. Walaal, maxaa qabiil difaacee gurigaagay ka shidantay qalbiyey? Imisaa shaqaa noo taalla waaga markuu baryo, mataqaanaa? Tii bannaankaa taalo, tii gurigaa taalo, nafsadaadaa taalo. Walaal, ma shaqo la'aanaan nahay annaga? Raggu waxay shaqeeyaan 8 saacadood ama 12 saacadood ay shaqeeyaan, 24 saacadood dadka shaqeeyaan. Annaga isku fulis, shaqadayna ma istaagto. Intee la eg aa nasiinyo u baahantay? Intee la eg aa fitamiino u baahantay? Intee la eg ayaad stresskaaga inaad low ka dhigto u baahan tahay? Ma taqaanaa? Ma taqaanidee? Ma taqaanid walaal. Waa hadli kartaa, hadalaa u hadashaa. Dee bulatiyaa tahay, nush nushaata adiga dhanba, nush nush, ma is ogid. Haye, alla abaayo, abaayo, wejigaa i madoobaaday, abaayo, haaraha i madoobaaday, haara keliyaa noqday, abaayo, aniga waa cayilay, abaayo, aniga noocaanaa noqday, abaayo, aniga noocaanaa noqday. Imisaa gabdhoodoo ka cabanayso? Yah, xataa stresskaaga haddaad dejiso waa caatoobaysaa. 85 kiila ahaan jira ani, anigoona gym tegin, dhakhtar u tegin, aan walaal 10 kiilo aan guriga 2 bilood gudahooda miyaa mise bil ay ahayd aan ku jaray. Aan yaabay hataa anigii Muusa yaabay, anaa yaabay. Walaal, haddaa stressto miisaankaaga aadu u badanayaa qalbiyey, inaana been kuu sheegayn. Abaayo macaan, waxaad samaynaysaa geedka la dhaho ashwaandaaga, waan soo geliya ani walaal. Hataa ilmaha hadday kaa xanuunsan yihiin waa siinay abaayo. Naag i habaaraysaa arkaya, ilmaha ka xanuunsan ilahayd. Ilaahay waxaan kaaga baryey, Ilaahay waxaan kaaga baryey, ilmahayga kaadiyaan u cabaye, ilmahayga haddaad soo qaado hoostaada Allaha kaa siiya. Aamiin iisoo wada qoro, aamiin iisoo wada qoro. Ilmahayga walaal aabbe ilama korinin, qaraabe ilama korinin. Walaal, carruurtayda kaadiyaan usoo cabay. Carruurtayda haddaad macsiyo iyo zino ku sheegto, hoostaada Allaha dhigo. Aamiin iisoo dhaha walaalayaalow, aamiin iisoo dhaha, aamiin iisoo dhaha. Ninka hadduu ilmo kula koriyo ciil badan ma dareemaysid. Aniga ilmahayga anaa korsaday walaal, kaadiyaan u cabay, ilmahayga anaa tarbiyaystay, Ilaahay baan la hoosgalay. Walaal, adiga salaada markaad dukato, "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum" big haddaad dhahayso, aniga waxaan dhahaa, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, owlaadayda ayaan kugu ammaansaday." Wallaahi Ilaahay baa markhaati ii ah inaana been ka sheegaynin. Yaa Rabbi, owlaadayda, Ilaahow waxaan kaa baryayaa, naftayda iyo owlaadayda adaan kugu ammaansaday. Ilaahow owlaadayda diintooda iyo xafid, tarbiyadooda iyo xafid, farjigooda iyo xafid, qiimahooda iyo xafid, dadnimadooda iyo xafid. Naayaa, ilmo Ilaahay lagu ammaansaday maa caayaysaa? Ilmo Ilaahay lagu ammaansaday miyaad caayaysaa? Gabar baa ii joogta, alxamdulilah. Naftaadana Ilaahay u dhiibo walaal. Ilaahay ammaanadiisa ma dayaco. Ilaahay shalay asaa kugu ammaansaday, haddana dib asiga ugu ammaanso. Wallaahi inuusa Ilaahay dayacaynin ammaanadi. Wa iyaakaan kuleeya, korkaaga Ilaahay ka dhigaya taas. Yah, ilmo yaryar oo saqiiro ah oo waxba kala ogeen zaaniyad kuma sheegayaani.
No, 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 no. Walaa gabar muslinaada dhihi karin waa dhilo. Gabar muslimada ma dhihi kartid, ma dhihi kartid. Gabar muslimad ah oo xijaaban oo Ilaahay taqaana aada caayi karin walaal, ida dhilo ku sheegi karin. Haye, naa kaa qiimo badan, kaa dadnimo badan, kaa sharaf badan, kaa haybad badan, xataa isku hadal ma nihin, isku title hataa ma nihin ani adi. Wallaahi alcadiim, isku title hataa ma nihin. Maxaa lagaa faa'iidaanay ani gabdhaan?